Reer Sool dalkuma guuree, dadkaa guura. Haddaad leedihiin intay ka tagaan Sool ayay waxay degayaan Garoowe iyo meeshii la odhan jiray Gaalkacyo, iyo hadday dadku intay u guuraan ay u guurayaan, waa mid meesha ku jirta. Laakiin Somaliland xuduuddiisa waa la yaqaanaa, waa xuduudda Ingiriisku dhigay. Dunida Afrika, geeskii Afrika oo dhanna waxaasuu ku kala xadaysan yahay. Waanadeena dhegeysantay, gacanta way noogu jirtaa, tudhaalaheenna inay ugu jirin dee. Inagu caawan ku noqon karnaa, laakiin dadkeenna inaan doonayn inaynu wax gaadhsiino. Khaatumaysay halkay jirtaa ka noqonaysaa maamul halkay ka jirta? Bal adu ii sheeg. Sool bay dhex degan yihiin, Sool war Somaliland madaxweynaheyga ay iyagiiba haystaane waxa weeyaan fashalka taagan ee waxa weeyaan ay wadooyinku u kala go'an yihiin iyagoo 18 nina wadooyinka u kala go. Adiga arkaya halkan kii yara faroo dhalay baa taagan, xagga kale waxaa taagan yarkii qalqaaliga ahaa ee muxuu ahay toy, muxuu ahay Madiyaanu ahaa. Tiisu socon maysa, teena soconaysa. Danay wuxuu burburiyey reer Sool. Horta waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayayey." Deeta wuxuu is yidhi, "War marka horeba waanu ishaynay." Anigu shacabka reer Puntland waa niman Soomaaliyeed, waa dad aynu jaar nahay. Inagu horeba xumaan ugumaynaan hayn, laakiin maamulkoogu ama koonfura ku xidhnaan ama iyana ku xidhnaane, niman weligeedba hagardaamada Somaliland ka shaqeeya weeyi, niman u fikiraya weeyi in aynu waxa weeyaan isdilno. Waa niman mar walba ka fikiraya Somaliland inaan xasilin, laakiin taa beddelkeega Ilaahay mar walba inaga korun buu ina geeyaa oo waynu ku horumarnaa. Puntland madaxweynaheyga ay iyagiiba haystaane waxa weeyaan fashalka taagan ee waxa weeyaan ay wadooyinku u kala go'an yihiin iyagoo 18 nina wadooyinka u kala go. Adiga arkaya halkan kii yara faroo dhalay baa taagan, xagga kale waxaa taagan yarkii qalqaaliga ahaa ee muxuu ahay toy, muxuu ahay Madiyaanu ahaa, isagana kiibaa meel taagan, kuwa kalea meela taag taagan. Nimankaasi waa niman iyagiiba isku burburay oo waxa weeyaan intay innagay nala soo doonayaan sharka, iyaga gudahoogiiba ka qaraxday. Dadkii reer Soole aynu walaalahayn, aynu ehelka ahay, aynu waxwadalahayna, nimankii isku keen dare bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, "Ninaan kuu rari doonin yaanu kuu furine." Nimankii reer Sool ayagaa u raray, una furi maayaan ilaa maanta. Waa kuwa iyagiina is haystay, haddana gudihii isku galay. Waxaan kuu sheegayaa, Danay tiisu socon maysa, teena soconaysa. Danay wuxuu burburiyey reer Sool oo dad deganaa oo nabadgelyo ahaa oo horumar lahaa oo wadooyin lahaa oo dhammaan horumar kala duwan, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga waxa weeyaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo waxa weeyaan ganacsiga iyo wax wal oo socday oo reer Sool lahaayeen. Isagaa qiyaamaha Ilaahay weydiinaya, isagaana la gooyey. Sidee halkay jirtaa ka noqonaysaa maamul? Halkay ka jirta? Bal adu ii sheeg. Sool bay dhex degan yihiin, Sool war Somaliland. Sool waxaa dhex degay bir hore inuu ka qaban lahayne xamasteenna iyo maxasta iyo wax magaratada degan ee aynu turayna ciidankeenu 8da bilood dul deganaa ayay mararkani ku dhex joogjoogaan. Waa tudhaalaheenna.
Dadkii deegaanka deganaa haddii leeyihin maamul baa dhisan.
Dee wayna dhisan karinba, maba suurto gelayso. Puntlandna wax uma ogola oo niman waxay isku darsanayaan Puntland maaha. Inagu oo reer Somaliland baan isku nahay, qaarad ahaan iyo khariidad ahaan innagay naga mid yihiin oo waa khariidada Somaliland iyo waxa weeyaan xuduudkeennii bay ku jiraan. Dee dalkuma guuree, dadkaa guura. Haddaad leedihiin intay ka tagaan Sool ayay waxay degayaan Garoowe iyo meeshii la odhan jiray Gaalkacyo, iyo hadday dadku intay u guuraan ay u guurayaan, waa mid meesha ku jirta. Laakiin Somaliland xuduuddiisa waa la yaqaanaa, waa xuduudda Ingiriisku dhigay. Dunida Afrika, geeskii Afrika oo dhanna waxaasuu ku kala xadaysan yahay.
Laakiin imika gacanta uma jirto, sultaan ma ogeyo dadkii deegaanka.
Waanadeena dhegeysantay, gacanta way noogu jirtaa, tudhaalaheenna inay ugu jirin dee. Inagu caawan ku noqon karnaa, laakiin dadkeenna inaan doonayn inaynu wax gaadhsiino. Kuwaas laakiin wax doonaya dadka la burburiyo, la dhameeyo. Tooda noqon maysa, teenay noqonaysaayoo inagu dadkaynu u tudhaynaa. Heshiis baa iman doona, xoog ku qabsan mayna, iyadoo caqli iyo cilmi ku yimid ayaan ku tusayaa. Suurtagalna maaha oo waxa weeyaan dee nimankii kuwaasina wax uma ogola, dadkoogii dalkoogiina way ka kaxeeyey. Marka habartii teediina ka tegtay.
Tii kale gaadhi weydayene noqone. Reer Sool arrinteeda in badan baynu ka hadalno, waxba kaga noqon maayo. Inagu ciddaynu is haysanaa waa Puntland. Puntland waxaan leenahay, war caqlu hayda shaqeeyo oo damiir yeesha oo ka baxa waxaan iyo waxa weeyaan waa laga tegey qabali iyo waxa weeyaan caadifad reeraysane. Waxaa la gelayaa xuduudihii Ingiriisiga iyo sidii dunidu u kala xadaysnayd ee Etoobiya aynaan ugu xadgudbi karin, Soomaaliya iyo Somaliland ay isku xadgudbi karin, Somaliland iyo Jabuuti ay isku xadgudbi karin. Nidaamkii khariidadii Ingiriisku jeexay ee aynu heshiiska ku ahayn tii baa loo guurayaaye oo run baa loo guurayaaye. War idinkuna walaalihiinu caqli celiyo oo dib u guura. Xuduudduna waa xuduuddeenii ayay ay awalba ahaan jireen. Aad baad umahadsantihin.
Wuxuu xalay sheegay maamulkaa ay dhisteen inuu soo dhaweynayo. Wuxuu labada sane kumeel gaarkaana waan difaacaynaa, waan barbar taagana. Arrinkaas waad aragtaa?
Annagu dee wuxuu soo dhaweynay, maxaa naga galay Dani? Annagu reer Somaliland baanu nahay, xuduud baynu leenahay. Ama ha isdhaweeye ama ha isdileen, inaga inooma taallo. Annaga waxaa noo yaalla in dadka loo caqli celiyo, laydhaa war adiga markii hore wax ku seega, maanta iyo wax ku seegin. Somaliland xuduuddeeda way ku noqonaysaa, mar ay noqotoba way tegaysaa. Soolna waa Somaliland. Dadka reer Sool ma necbin, waa dadka yagii, waaynu ogolnahay, waa reer Sool. Reer Sool waa reer Somaliland, hadal kama taagna, xumaan loo geysan maayo, waa la ogolyahay, waddankay leeyihiin, way nala degan yihiin. Mid kale aan kuu raacinaya, Cabdiraxmaanow, habeen dhaweyto oo ay wax ka xumaadeen Sanaag oo buuq yari oo niman wax badan may jirine, niman khabriilaani meelay ku urureen oo markiiba dowladdu xalisay oo arrintii la dhameeyey. Waxaan arkaya niman reer Somaliland oo dadka reer Somaliland ka sheeganaya gobolkaa oo odhanaya marti baa tihiin iyo waxyaabaha noocaas dilqaafka. Halkaa xaal baan ka bixinaya. Niman waaweyn oo Sanaag sheeganayey oo dadka degan ee Hartiga ballaadhan ee halkaa degan, hadday tahay Warsangeli iyo hadday tahay Dhulbahantaba, u sheegayey magaalada in laga leeyahay sheeganayey. Arrintaasina waa arrin foolxumo qadafa. Dadka waxaa ku foogan ha ka waantoobaan. Looma baahna inaynu isku sheegano dadka gudaheena jooga. Waxaan arkay niman waaweyn oo sheeganayey reer Sanaag baan lahaa oo halkan ka hadlaya oo lahaa waxa weeyaan marti baa tihiin, sida fiican u jooga. Arab darra wey, marti maaha dadka Sanaag ee deegaanka ah ee Harti halkaa degani, marti maaha, waa niman dhulkoogii iyo guryahoogii iyo aqaladoodii jooga. Laguma odhan karo hadalkaasi waa hadal deeqaafa. Niman bay ka soo baxeen oo social median ka arkayey, waa aflagaado qaawan, looma baahna. Waxaan ka bixinaya xaal iyo waxa weeyaan weliba waxa qurux badan dadka deegaanka nimankaasi ka soo jeedeen ee reer Sanaagi inay xaal ka bixiyaan, waayo layskuma dowladeynayo, dhulkana waa la wada leeyahy. Hadalkaa foosha xun nimanka uu ka soo yeedhay aad baan uga xumahay. Nimana garanaya bay haayeen. Hadalladaasoo kale looma baahna. Reer ka Harti ee halkaa degani waa deegaan ballaadhan oo Sanaag degan, wax mushkiladina ma jiraan, waa dadkoogii, dhulkoogii bay leeyihiin. Hadday dad khamriile iyo dad wax sameeyeen, dee beelweynta ballaadhan halkaa degan hadal xun loogu odhan maayo.